Burada artık durdurmanın bir mantığı yok. Niye bunları durduruyoruz? Onlara da söyleyin. Bu depolar bunu temizler.
Maamulka degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa maanta degmada tani ee Balcad ku soo dhaweeyey Injineer Casiis oo ka mid ah ganacsatada ugu waaweyn ee dalka aan walaalahanahay ee Turkiga iyo agaasimayaal ka socday Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Booqashadan Injineer Casiisi uu ku soo gaaray degmadii tani ee Balcad ayaa waxa uu diiradda ku saarayey indheindheyn uu ku sameynayo warshadii hore ee dharka Somali Tex ee qeybo ka mid ah beeraha ku yaala degmada Balcad, isagoona sheegay in uu la kulmayo beeraleyda ku naqan degmada Balcad. Sidoo kalena waxa uu ballan qaaday Injineer Casiis oo ka mid ah ganacsatada ugu waaweyn ee dalka Turkiga inuu dib u qalabeyn ku sameyn doono warshadii hore ee dharka ee Somali Tex. Qaar ka mid a odayaasha u soo dhabar adeegay, sidoo kalena wakhti ku bixiyey inay ilaaliyaan warshadii hore ee Somali Tex, ayaa ka mahad celiyey booqashadan oo Injineer Casiisi ku yimid degmada Balcad, gaar ahaan warshadii hore ee dharka ee Somali Tex.
Kadib waxaa la keenay qalabkan cusub oo 75-tii ayaa la keenay, 1975-tii.
75'e bu makineler geldi.
Tan kale way xeraysan tahay, weli ma tusin, halkaanay ku jirtaa oo duuga ah.
Bir tane daha.
Suufku wuxuu ahaa Balcad kaliya kama bixi jirin, gobollada dhanaa laga keeni jiray.
Yani waxaan qorsheynaynaa uu dhahay oo qorshaha noogu jira marka shaqada bilowno dadka beeraleydana inaan u sameyno shaqo abuur oo aan dhahno intaan siino iyaga idinku soo beera noo keena iyagoo diyaar.
Waxay samey jireen dadka waxaa la sii jiray suufka abuurka iyo cagaftiyaa la sii jiray, lacag deyna waa la sii jiray beerta ku falaan. Hadhow markay soo saaraan wax soo saar waa laga goynaya, deyntiyaa laga jaray.
Dhankiisa Injineer Casiisi ayaa wax uu ballan qaaday inuu dib u qalbeyn ku sameyn doono warshadda Somali Tex.
Sayın Başkan yatırıma böyle şey biri, güçlü biri ona benziyor. Tipi yani yatırımcı çekmek için güçlü birine benziyor herhalde.
Wuxuu dhahay maadaamaan ahay maalgashade wejigaa ugu qanciyey sidaad ii soo wareejisay durbo waxaan ku qancay inaan shaqadii qabto.
Biz Tarım Bakanlığı'ndan bu Balat'ın geçmişini alacağız. Ona göre yine başkanla oturacağız.
Diyaar baa idin inaan hawshaa qabto.
Çünkü bunların eli öpülür. Bunlar değerli insanlar.
Wuxuu dhahay waxay soo jiidatay inay 50 sano ilaaliyaan qalabka sidii abuurka.
Dowlad la'aan.
Dowlad yok ondan.
Devlet olacak, devlet de olacak, hepsi olacak. Ekonomi düzeldi mi her şey olur.
Wuxuu dhahay haddii la helo ammaan wax walba way hagaagayaan. Muhiimadda waa in la helo oo ammaan.
Ben makine hastasıyım. Ben fabrika gördüm, makine gördümse dayanamıyorum. Hemen giriyorum işine, hiç dinlemem.
Shaqadaan ka shaqaynaya marka haddii aan arko waan ku ordaya, marka iga raali noqdo haddaan.
Ugu dambeyntiina gudoomiye ku-xigeenka labaad ee maamulka degmada Balcad, Sheekh Axmed Awadaada, ayaa ka mahad celiyey booqashadan iyo ballanqaadka uu sameeyey Injineer Casiisi.
Sharaftaas iyo waxaa iskale odayaashan u soo dhawar adeegay inay juhdi badan geliyaan, aanan cid wax ku siininoo oo Ilaahay dartiis ku shaqeeyaan, maadaama warshadda ay ka soo howlgeli jireen shaqaalo gaarayo soo xayigelin kooda waxaa soo geli jireen 2000, 9 saac haddana shufta kalea soo geli jirtay oo isla 2000 oo kalea soo geli jirtay, aa soo shaqa tagi jirtay. Soomaaliya oo dhan aa shaqa looga soo doonan jiray warshadda. Marka waxaan rabnaa Casiis inuu naga qaado muxuu ahaa warbixintan, siduu hadda noogu sheegay inuu si dhaqsi badan ugu soo adeegi doono, u keeni doono qalab. Marka waxaan rajaynaynaa walaalahayna Turkiga waxaan ka baranay waxay ballan qaadaan inay oofiyaan. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inuu sida ugu dhaqsiyaha badan nagu soo gaarsiin doonaan.
Maahan markii ugu horeysay ay ganacsato ka mida dalka Turkiga ay soo gaaraan degmada Balcad, balse tani ay waxay noqon doontaa mid taariikhi ah maadaama dib loo kicinayo warshada qadiimiga ah ee dharka ee Somali Tex. Saadiq Socdaal, Raadiyaha Balcad, Shabeellaha Dhexe.